Gaalnimadiido ninkan su-aalaan weydiinayaa.
Ku soco, ku soco, sheekh.
Jamaal.
Please, shiikhaygiiow, waxyaala hal yaraan xusuusinaya. Ethiopia dad kristaana degan, hadeertan way gubanaysaa, yani Tigreega. Haiti waa dad kristaana, fiiri. Yani wadamada yani
Waa la wada degan yahay, walaalow. Meesha keliga way ku degeen adaa noo sheegi doona, waa mahadsan.
Sug, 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 dhegeyso. Wadamada Africa iyo wadamada dunida ugu fakhrisan, yani haddaan hadda tirino, majority of them waa Christian countries. Okay, haddaan hadda wax yar oo kale kugu sii daro, fiiri.
Mozambique iyo Angola iyo Australia.
Ha, ha, hadday colaadaha oo Liberia iyo Congo iyo wixii loogata ka dhacayeen wadamo
Uganda iyo waxaa ku
Lord's Resistance Army, Lord's Resistance Army.
Marka
Seefaha la isku jarjarayay.
Ha, marka logiga aa ku sheekeynaysid, Haiti oo maalin walba tsunami iyo mataqaanaa daadad iyo xasuuq ka dhaco, foolxumo ka jirto, waa wadan kristaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego horta midada kale, haddii aad ka sheekeynaysid qaninimo, wadamada dunida ugu qanisan waa wadamada Islaamka: Saudi Arabia, Imaaraat, Qatar.
Ma ku noolaataan?
Listen, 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 dhegeyso hadalka, dhegeyso, dhegeyso hadalka.
Cabdi ba inii yaqaanaa idinkoo Soomaaliya oo dad ugu laandheeraysan.
Horta dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Halkan baniga ayaa lagaaga yaraa meesha sheegaysa, meesha hadda aad
Wallaahi weligeen aan la dhihin.
Ey, waad leesha wallah.
Maya, waxaan rabaa inaan waxay u sheegatay U A, horta dhegeyso Jamaal, please. UAE, Qatar, Bahrain, Cumaan, wadamada ugu qanisan, dadka ugu qanisan caalamka joogaan, all of them waa wadamo Muslim. Marka annaga fikirkeenu nama tusaayo wadan muslina ayaa qani ah iyo wadan muslina fakri ama wadan kristaana dhib ka jira iyo wadan muslim, saas uma fikirayna. Waxaan kusoo bandhigaynaa cadeymo. Marka sheikhaan ku wareejinaya daawada, ku soco insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaal waxaa miisaanka ka qaldoomay. Yani hadda Jamaal waxaa la rabaa haddii uu miisaanka uu ka dhigay maaragtay horumarka iyo gaalnimada inay isku xiran yihiin, de waayahay hadda waa lagu sheegay dowlado badan oo maaragtay krishtaan ah ayaa horumarka waxa weeyaan ka fog. Marka maxaad ku sharxaysaa taas?
Xooga uun nabad ay haystaan, ma fahanto walaal? Kuwaas waxaan ku sharxayaa.
Maxaad ku sharxaysaa? Dee dowlado badan oo carabe maaragtay ka nabad badanaa jiro, kana maaragtay hanti badan, laakiin miisaanku inuu kaa qaldan yahay bisaan rabaa inaan ku tusiyo.
Haa, waxaa isha ku cabirayaa walaal, isha dadkaas waa loo tegi karaa, waa lala noolaan karaa, ayagu waa isbadbaadiyeen, ma fahanti? Laakiin annagu ismaana badbaadin.
Adigu miisaanku fiiri, miisaanku walaal, update.
Miisaanka maxaa u taqaanaa marka walaal?
Hal mida ugu Dari rabaa cadaanka hadeertaan shaqa Dubai u doontaan iyo Khadar u sheeg.
Maya, waa usoo socdaa, isug. Adigu miisaan qabso, yani miisaanku dadku waa lala noolaan karaa miya, mise miisaankaagu waxa weeyaan krishtaan haddii leeyahay waa la horumaraa waayo?
May, haddaa wax qiyaasaysid indhahana inaa wax ku daydaa fiican, qalbiga keliya inaa ku dayda maaha, ma fahanti?
War Adigaan ku weydii, iiga jawaab aniga su-aasha. Maxaad igu soo celinaya? Maxaa micyaarkaaga muxuu yahay? Halbeegaaga muxuu yahay? Magaa kirishtaannimaa lagu hormaraa mise dadka in lala noolaadaa lagu hormaraa? Mid mid qabso.
Dee fiiri, saa rabta miyaan kaaga jawaaba mise saa anugu jeclaa kaaga jawaabo walaal?
War adigu maxaad jooji maaragtay, appeal to ignorancegan jooji maaragtay. Su-aalan ku weydii, iiga jawaab. Adigaa i hortaagan, Jamaal ah, maxaad aniga igu soo celinaysaa?
Jamaal, waxaa lagu dhahay maxaa lagu horumaraya? Ma in la noqdo krishtaan in la noqdo miya? Markaasaa la horumaraya miya? Intaas ugu jawaab, sheekh.
Fikradaada sliimka xataa ka dhiibo, ma fahante? Diin ahaan iska dhaafa daartid, fikradaada dhiibo, hadal.
Walaalow, waxaad aaminsan tahay waa inay nabad ku siisaa, ma fahamta? Kow waa inay nabad ku siisaa, anu taasaan qabaa.
Jamaal, aniga kuma weydiin maxaad aaminsan tahay. Adiga arrintan furay oo waxaad tiray wadamada maaragtay oo galbeedka ah, gaalada ah, sidaan waay, sidaan waay, sidaan waay. Taas waan u imaanaynaa weliba wadamada galbeedka, laakiin miisaan dhigo.
Kiristaannimada lagu badbaadiyaa.
Miisaankaaga maxaa way? Gaal haddii la noqdo waa la horumaraa miya?
Fiiri, daawada miyaa lagu dhahaa? Daawada masax say u qoran tahay dacwada miyaa ka wadaa mise daawada?
Maya, Daawada waay, daawo oo maaragtay cawaantu daawo u yahay, sheekha.
Walaal. Anu Ilaahay baa aaminsanahay, isku mid baana, isku doon baa saaranahay, janno iyo cadaab baa aaminsanaa sidoo kale. Walaale, Isha daawadow, anigu waxaan aaminsanaha Masiixiyadda in lagu badbaadiyo, Biblekana saas noo sheegaya. Waa intaas muhiimadu.
Jamaal, Jamaal, waa u imaanayn taas, waa u imaanaynaa, waa u imaanaynaa, laakiin haddu arrinkan aan dhamayno.
Hadda ilaa
Horumarku ma wuxuu ku xiran yahay Kirishtaan in la noqdo, mise Muslim in la noqdo, mise atheist in la noqdo? Maxaad is leedahay inuu ku xiran yahay?
Horumarku wuxuu ku xiran yahay maskaxdaada iyo caqligaaga iyo indhahaaga inaad adigu dadaasho, dadaalkaagu ku xiran yahay. Anigu saas aaminsan.
Ha, laakiin saddexdaa midna kuma xirna, soo maahan?
May, dadaalkaagu ku xiran yahay, dadaalkaagu ku xiran yahay.
Waad mahadsan tahay.
Iyo Ilaahay inuu kula garab galo. Intaas weeye muhiimadu.
Waad mahadsan tahay, sidaana sax ah, waana sida Islaamku uu dadka baray weeyaan. Horumarku kuma xirno maaragtay Muslim baa tahay mise gaal baa tahay mise atheist baa tahay, kuma xirno. Waxay ku xiran tahay maaragtay asbaabtu inaad la timaadid. Qur'aankana waxa weeyaan in badan ayuu ka hadlaa. Aan ka gudubna markaan taas. Waxaan rabay maaragtay inaan isla fahno. Adigu waxaad rumaysan tahay, soo maahan, Ciisa calayhi salaam inuu ilaah yahay?
Ilaah wiilkiis inuu yahay, Ilahay wiilkiis inuu yahay, hal xabayna yihiin oo isku mid ah, saasaan aaminsanahay.
Okay, waa yahay. Maaragtay ma taqaanaa maalinta oo maaragtay oo maxaa la yidhahdaa Easterka wax la sameeyo, ma taqaanaa?
Haa, waa garanaya.
Okay, maxaa loo dabaaldegaa?
Maanta o dhan su-aal baa weydiinaysaa si ilmahiya, walaal.
Maya, de diintaadan kaala hadlaya anigu. Maaragtay, maxaa loo dabaaldegaa maalinkaas?
Oo iska qaatay.
Adigu nooga jawaab, walaal, nooga jawaab.
Update iska daa qofka soo geli.
Maanta oo dhan si Computer hay weydiinaysaa.
May, waa iska qaatay, ma soo barin.
Maya, maxaa maalinkaas waa dabaaldegtaa?
Update waa kasoo dhexgalin, udaa, udaa walaalo.
Dabaaldega maalinkaas la sameynayo muxuu yahay? Ani waxaa artid iga weydii, diinteeda waa kaaga jawaabaya. Yani maalinka Easterka waa la dabaaldegaa, maxaa loo dabaaldegaa? Okay, ma doonaysaa umalaynaa su-aasha inaad ka jawaabtid?
Miskiin.
Maya, jooji, ikhwaani.
May, walaal, walaal, maanta oo dhan su-aal aan weydiisid ii sheeg.
Waa yahay, waa yahay.
Saas ma aaminsan tahay? Saas ma aaminsan tahay? Keligeed inaad maanta dhahdo.
Hadda Fiiri Jamaalow, Jamaalow, adigu fiiri, waxaad tiri mogtaa waxbaad noogu yeeraysaa. De wixii inaan fahnaan rabnaa, annagoo fahansan markaan waxaan kula qaadana ama aan kaa diidno. Yani aniga waxa Islaamka aan ka dhex sameeyo, waxaad doontid iga weydii, jawaab dhamaystiranaan kaa siinayaa.
Walaale, okay, ma minaa kaaga jawaab kartaa marka?
Ya.
Soo wad, soo wadid baa intaasaan diidanaa, ma fahamta? 10 su-aalood.
Okay, hadda fiiri, ani waxaan rabaa, mataqaana Jamaal, inaa maaragtay wax la kala faa'iidaysto. Haddaay waa taqaana, adigu waxbaad tiraahday, ma og tahay, waxyaabaha qaarkood aad tiraahday gadaalaad ka fahantay inay qalad ay yihiin. Xataa waxaan ku dhihi karaa ani waxaa jiro waddamo Kirishtaan ah aanan ogolayn cid kale ayaga ka baxsan aanan yeelaynin. Laakiin
Hadda maxaaga jawaabaa mise
Ha, iga jawaab marka, maalinkaas maxaa la sameeya? Iga jawaab.
Walaalow, aniga Easter waxaa u naqaanaa maalin ciidaa u naqaanaa, ma fahamta? Ciidaha marka waxay noo tahay ciidaha ugu muhiimsan.
Maxaa marka ciidda maxaa loo ciidaystaa sababto?
Waxay tahay sarakicidda Ciise Masiix iyo maalinta saddexaad sarakicidiisa baa noo tahay.
Xaguu kasoo sara kacaa?
Dhimashadu kasoo sarakaca. May fahamta hadda?
Ha, qabrigoo kasoo kacaa, soo maaha?
Intaa misla fahna mise caawa dhan su-aal baa weydiinaysa hadda ilaa su-aal
Si fiican, aad baad u mahadsan tahay meesha. Haa, so markaan waxaa u dabaaldegaysaa maalinkaasi Masiix inuu qabriga kasoo kacay.
Su-aasha ku soconayo maanta dhan su-aal ay weydiinaysa.
De soo iga jawaab dee, Jamaal.
Walaalahena way maqlayaan, maxaa kale?
Ha, so yani waxaa u dabaaldegaysaan Masiix wiilkii Ilaahay oo Ilaahay ah, asagana inuu qabriga kasoo baxay maalinkaasi.
Su-aashaada ma dhamaanaysa, maanta dhan waa wada.
Maya, de su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco, anigu waaba kuu sheegay.
Okay, yani maya, inaan fahmaan rabaa su-aashu inay sax tahay in kale. Yani waxaad igu tiri maalinkaas yani Ilaah baa qabriga kasoo baxayo, waan u dabaaldegaynaa. Su-aashu markaan Ilaah sidoo qabri u gelayaa?
Ilaa hadda anigu kuma dhihin Ilaah weeye, ma fahamta? Ya.
De waa meel qabso bal waaye, Ilaah wiilkiisa miyaa marka midka qabriga galay?
Ilaah wiilkiisa iyo asagu waa isku mid baan ku ma fahamta?
Hade kee adiga kee qabri galay? Mar Ilaah miyaa galay mise Ilaah wiilkiisaa galay? Yaa qabriga ku jira, ii sheeg. Bashir, Jamaal, bani aadan aanaa mogta, waa isfahmayna anagu.
Caqli yuri, caqli isticmaalaya, saasuu yidhi. La soco.
Dhib ma laha caqligaas. Waxaan rabaa inaan ku arrinta aan isla eegno. Yani qabrigaa laga soo baxay, yaa qabriga ka soo baxay? Ani jawaabta isiisaan ku qancaa.
Ilaah wiilkiisaa dhiman doona, wuxuuna u dhiman doonaa dambiyada dadka. Waa intaas iga rabtaa, soo maha? Waa Waxa qabriga ka soo baxaya waa Ciise Masiix.
Maya, maya. Maya, ha degdegin, ha degdegin. Yaa waay cidda qabriga ka soo baxayso? Su-aasheedu waxay tahay, yani cidda qabriga ka soo baxaysa Ilaahay wiilkiisa oo ilaah e miya? Yaa waay Ilaah wiilkiisa oo wiil e way, soo maahan?
Ilaah wiilkiisa wey, haa.
Ha, okay, sidee marka ilaah Ha, Ilaah sidee qabri loo gelinaya?
Oo Maryam oo bikraa laga uuraystay. Ma Ilaah baa iri mase hadda fiiri, fiiri, isfahana walaalo alo.
Okay Bashiir, okay, Ilaah ma ahan markan cidda qabriga ku jirta, soo maahan?
Ilaah wiilkiisa weeyaan ku yiri, may fahanta mise weli maada fahmin mise quraan
Ha, okay, markan Ilaah ma ahan laakiin Ilaah wiilkiisa waa.
Af Carabi kugu akriya, af Carabi miyaa ku fahantaa? Luqadee wax ku fahantaa, walaal?
Ilaah wiilkiisa ma ahan, laakiin waxa weeye wiilkiisa waa cidda qabriga ku jirta, soo maahan?
Su-aasha ma dhammaanaysa maanta o dhan. Ma tahay?
Maya, maya.
Waa tahay, saas ma tahay?
Jamaal, waa inaan wax isla fahanaa. Adigu waxaad tiri cidda qabriga ku jirta Ilaahay ma ahan, laakiin Ilaahay wiilkiisa waaye. Hadda ma ku soconaa?
Daawada wuu ku dhegeysanayna, iska khudbee saaxiib.
Maya, maya.
Ma fahamta? Iska khudbee.
Su'aal jawaab waay. Ma ku soconaynaa Ilaahay wiilkiisa weeyaan qofka qabriga ku jiro? Ma ku soconaynaa taas?
Walaalayaalow, hal mid aan ugu darsanayaa. Waxaa la yidhi faqi tulki kama janno tago, na soo weheliya, jannada noo raaca, horay u socda, ma fahamta?
Niyow, waxa aad rumaysan tahaan rabaa inaan fahmo. Okay, Ilaah wiilkiisa yaa qabriga dhigay?
Ilaahay baan Ilaahay baan rumaysanahay.
Yaa qabriga dhigay?
Fiir, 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 Ilaah baan rumaysanahay, Ilaaha Aadam iyo wax kasto.
De Ilaah ma ilaagiyaad qeexi la'dahay, Bashiir Jamaal. Hadda hal jawaabaad qabsan la'dahay. Ii sheeg, ma Ilaah baa qabriga ku jira mise Ilaah wiilkiis? Midda aad qabsataan kugula soconaya.
Ilaah wiilkiisa waaye waxa soo sara kacay, soo dambiyadiisu dhintay, soo ma dambiyada
Okay. Okay, so markaan halkan waxaan fahnay Ciise inuusan ahayn Ilaah, laakiin Ilaah wiilkiisu yahay isaga.
Ha, Ilaah wiilkiisana ay isku mid yihiin, taas anugu nagu taal ha ku wareerin walaalo, waxaan waa wax laga shaqeeya.
Hada fiiri meeshaan Wax laga wareeraya ma aha meeshaan. Fiiri, caqli baad leedahay. Haddaan ku dhaha ka waran bal, adigu hooyadaada baa tahay, adiguna Jamaal baa tahay.
Hooyada iyo anigu bilaadan baa nahay, Ilaah haween iyo
Maya, fiiri, Ilaahay fiiri, Ilaahay caqligoo na siiyey. Caqligaasi waxyaabaha iska soo horjeeda ma ogolaanayo.
Marka bahalaan leenaa samaysanaa, isha Hindidu bahalay leeyahay samaysteen.
May.
Taasaa iska haysanaysaa.
Caqligu waa lagu fahmayaa, Bashiir. Jamaal, aan kusii socono, waayahay, aan kusii socono. Yani qofka qabriga ka soo baxayo waxaad igu tiray Ilaahay wiilkiisa waay oo Ilaahay ah. Soo maahan?
Walaalo, maanta oo dhan muudka kama soo bixi kara, marna lama saaraya, marna kama soo baxaya muudka, mar kasta la saaraya.
Waxba may, ha ka soo bixin, ha kuu furnaana. Ani adiga bisa wada hadloyno. Ilaah wiilkiis yaa qabriga dhigay? Ilaah wiilkiis yaa qabriga dhigay oo Ilaahna ah?
Walaal, fiiri, isfahano. Ilaah iyo wiilkiisa asagaa qabriga dhigay, asagaa dadka dembiyadooda u dhintay, asagaa ka sara kiciyey, ma fahan? Asagaa noo soo diri doona, asagaa haddana mar labaad
Yaa qab fiiri, waxaan ku dhahay yaa qabriga Yaa qabriga dhigay?
Waxaas oo dhan Ilaahay baa samaynaya.
Yaa qabriga dhigay?
Horta wiilnimada Ciise misla fahnaa, walaalo? Anugu xataa wiilka Ilaahay baa wax ma fahansan.
Maya, wiilka Ilaahay waa haddaad igu tiraahdo oo meesha aad qabsato waan kula fahmayaa, laakiin gadaal baad iska burinaysaa.
Intaasaan isla fahanno, wiilnimada khalad ka
Waxaad ileedahay wiilkii Ilaahay oo Ilaahay e waa ileedahay.
May, may, isku socda, ku socda, nala joogaa, iska hadalla marka.
Fiiri. Fiiri.
Hadda maanta dhan ma hadli kara dee, anigu waxa inaan dhegeystaa.
Ciise, fiiri. Ciise fiiri. Fiiri. Maya, waxaa lagu weydiiyey adiga aad rumaysan tahay ka jawaab niyo, ha warwareegan. Ciise markii asaga abuurkiisa maaragtay la go'aaminayay, ra'yi ma ku lahaa?
Maxay ka hadlaysaa, walaal?
Marka asaga la abuurayey.
Hurdaa lagu hurdaa, birina shaqa caadinaaniyo waana dahaysaniyo.
Marka asaga la abuurayay, ra'yi ma ku lahaa in la abuuro asaga?
Markii yalla abuuraya?
Ciise.
Ah.
Marka asaga maaragtay adduunkan la keenayay, ra'yi ma ku lahaa asaga?
Weligiis buuba la joogay dee, ma fahanta? Anagu saasaa noogu taal masiixiyadda, ma fahanta? Ereyga wuxuu la jiray wiilka wuxuu ahaa ereyga, ma fahanta? Wax saas ah, ma fahanta? Hadda haddaan kuu soo saaro waa ku wareereysaa lafteeda, ma fahanta?
Okay, Fiiri,
Imaan bay rabtaa in lagu akriyo waxaan.
Ma ogaa maaragtay Ciise maaragtay in asaga la dilaayo?
Ciise wuu ogaaba, haa, dambiyada dadkan uu dhimanaya, ma fahanta?
Yani markaan wuxuu aaday markaan asaga si uu maaragtay intixaar u sameeyey ayuu u aaday miya markaan Yahuudda?
Haa, inuu dhimayo dadka dambiyadooda, asaaba yidhiba sayidku waa inaa la dilaa dadka lagu yaa uu dhintaa, ma fahanta?
Ha, markaa si
3 beri kasii kaca wuu kasii sheekeeyeyba niyo, waa is ognahay maadaama waana kasinana yaan isku dhibintaa.
Okay. Okay, waayahay. Fiiri, in wax la dilo iyo in wax la cafiyo, yaa keebaa maaragtay wanaagsan?
Wax in la cafiyo.
Wax in la cafiyo soo maahan? Ma hubtaa?
Marka Ilaahayga uma cafiyo aduu dadka. Aniga Ilaahay hadda maskiinka oo Ilaahay aaminsan waxay igu qasbaysaa Maxamed haddaad aaminsan oo kufaar baad.
Maya, waa ku imaanaynaa, ha, Ilaahayga Maya, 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 aniga Ilaahayga dad wuu cafiyaa, laakiin fiiri, in wax la cafiyo iyo in wax la dilo.
Hadda aniga aniga Ilaahayga aaminsan oo janno iyo cadaab aaminsan oo malaa'igaha dhan aaminsan, Nabi Maxamed keliya aaminsan, waxaa
Aan ku fiiri arrinkaas waan ka wada hadlaynaa. Fiiri, aniga fiiri, waan kaaga jawaabayaa, laakiin hadda kaagaan ka hadlaynaa. Yani in wax la cafiyo iyo in wax la dilo, waxaad igu tiri waxaa xun in wax la dilo, soo maahan?
Ha, sax. Maxaa tiri? Ku soo celi.
In wax la cafiyo iyo in wax la dilo, keebaa fiican, yani wanaagsan?
Haa, in wax la cafiyaa fiican.
Soo maahan?
Muxuu noo cafin weeya ma dhihi doontaa hadda, fiirso.
Maya, maya, maya. Sidaas ma ahan, maya. Yani Ilaahay yani siduu maaragtay addoommadiisa dembi mid ka fool xun oo ugu ridayaa si uu ayagu maaragtay u cafin karo, ayagoo asagoo maaragtay awoodo inuu wax cafiyo, fal mid kasii xun ayuu ku hogaaminaya miya inay sameeyaan oo dil ah? Yani caqligaas xaguu ku qoran yahay?
Oo aqligaas taadu uu qoran yahay qofkii sinaystan dhagax lagu dilo hadduu wax soo maray, walaal, ma naga daysid?
War anigu fiiri, Anigu fiiri, kan waxaan ku leeyahay xukunkaasoo leeyahay baan ku leeyahay, mid kasii maaragtay fool xun ma siinaayo.
Wuxuu waa isku Ilaahay.
Ee adigu waxaan fiiri, waxaad igu tiri hadda caqligaaga maaragtay oo bani aadamka daciifka ah wuxuu ku tusiyey in wax la cafiyo iyo in wax la dilo inay fool xun tahay in wax la dilo. Ilaahay markaan yani ma doonaysid inaad u sugtid wax adiga aad isku sugaysid, asaga midka xunaad siinaysaa oo ah inuusan wax cafin karin, laakiin qasab ay tahay in fal kasii xun addoommadiisa uu ku hogaamiyo. Yani Ilaahay miyaadan ixtiraamaynin? Weliba dembiga waxa weeye ma ahan bani, weliba canugiisa oo ugu jeclaa weeyaan oo keligiis ahaa inay dilaan. Aaway awoodda Ilaahay? Aaway dembi dhaafka maanta o dhan aad noo sheegaysaan, aad leedihiin yani Ilaahay dembi dhaafo waaye, kan waaye? Yani sidee caqli ahaan, bal isweydii, bal maaragtay Jamaalow la bax arrinkan, sidee Ilaahay addoommadiisa asaga oo u dembi dhaafi karo oo maaragtay oo dembiilayaal ah weliba dadku fiiriya, buu haddana wuxuu leeyahay may dembi kasii fool xun sameeya, weliba dembigaas waxaa waaye wiilkayga keligiis ahaa inaad dishaan?
Walaalo, waa kuu sheegay, waxaan imaam baa isha lagu akriyaa, ma fahanta? Qofku markuu imaam ku akriyo yaa isagoo dhan baa isbedelaya, laakiin
Ha, yani wax maaragtay ogaal iyo caqli iyo cilmi iyo shaqa kuma lahane, waxa weeyaan waa lagu akrinayaa qofku, khalaas, 360 darajo uu isbedelaya.
Caqli baaba kuu sheego oo marka horaaba kuuriba Ilaahay in wiil loo sameeyo xataa hadduuna lahayn waa wax fiican. Maxaa yeelay waa kuuri reer walba hadduu sheegto Ilaah, ma fahanta? Annagu haddaa Soomaalida tiri Cabdil Xasan baa rasuul noo ah, Ilaahay noo soo dira haddaan dhahno, walaalow, Ilaahay in been lagu sheegta ma fiicna, ma fahanta? Ilaah wiil loo sameeyo oo sheego lagu badbaado way oba okay baan isleeyahay, ma fahanta? Waa arrin fiican, ma fahanta? Ya in dad la dabageli lahaa, ma fahanta? Qolo walba diin samaysan lahayd, ma fahanta?
May, adiga hadda waxaad afkaa ku tiraahday waxa weeye arrinku arrin maaragtay oo la rumeeyo weeyaan oo ma ahan wax maaragtay caqliga lagu fahmi karo.
Sheekadan waa sheeko dheer, daawadow, inaadan ma fahanta ya isku duceyno, ma fahanta?
Fiiri, fiiri.
Waa nii soo
Fiiri, fiiri. Adi Ilaah aa kitaabkaaga fiiri, yani waxaa ku cad oo haddii Ilaah aad wax ka taqaano, wuxuu leeyahay maaragtay kitaabkaa waxaa ku cad maaragtay inuu maaragtay ka helaysaa Ilaahay haddaad weydiisid micno cad oo ku siinayo Ilaahay inuu keligiis yahay ad helaysaa. Laakiin adigoo caqligaaga awoodo inaad isticmaalo, maxaad u dooratay inaad caqligaaga maaragtay inaad istilaab aad saartid oo halkan la soo istaagtid wax weliba caqliga bani aadamka daciifka ka soo horjeedo inaad Ilaahay aad u sugtid?
Walaalow, isheeg, isla fahmi mayna, ma fahanta? Ya aniguna adiga kuu diidana inaad adduun iyo aakhiraba ay sheeg dhibaato mudatid oo ay sheeg Badbaadaan rabaa.
Maya.
Adigana Sidoo kale, adigana sidoo kale, ma fahanta?
Aniga fiiri.
Nin walba buuggiisa u macaan, ma fahanta?
May, baashu macaan keligeeda maaha. Waxaa la rabaa in xaq layska dhaadhicin karaa la rabaa, wax jira laysku sheegi karaa la rabaa, ma ahan maaragtay.
Maaha bow, feer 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 bow, waxaan ii sheeg waa wax la qoray oo laga shaqeeyey, ma fahanta? Ya muhiimaddu waxa weeye aniga adigu inaan isla aaminsannahay jannada cadaabna isla aaminsannahay, ma fahanta? Muhiimaddu waa intaas, ma fahanta?
Ma inta muhiimadda intaas maahan. Dhegeyso, fiiri, waay su'aal kale aan weydiinaa.
Muhiimaddu waa intaas, Ma fahanta? Wixii caqliga ii sheeg waa loo baahan yahay, laakiin ma fahanta?
Fiiri, Rabbiga oo Ilaahay ah iyo maaragtay wiilkiisa yaa horeeyey?
Annagu waa isla joogeen saa kitaabkeena u qabo, ma fahanta? Ereyga wiil.
Yani labadooda, yani labadooda azalay ahay, weligood way jireen, soo maaha?
Ereyga wuxuu la jiray, haa, wax saas ah, ma fahanta?
Haye.
Marka
Okay, aabuhu goormo go'aansaday wiilka inuu wiil ku magacaabo?
Waa Su-aal Adag waa su-aashan.
Goormuu go'aansaday? Goormuu go'aansaday aabbuhu inuu wiilka wiil noqdo, aabbuhuna aabba noqdo?
Weligeed, weligeed, walaal.
Ya?
Weligeed, weligeed way jirta.
Hadda maya, adduunkoo imaaday dee, adigana waad qiraysaa.
Sheekhow, laakiin aabba iyo wiil weeyane, sidee maaragtay oo isku waqti ahaanaya? Mid baa mid kale ka horreeyey. Adiga aabbaha kaa horreeyey, Jamaalow. Ma isku waqtiyaa joogteen, Jamaal?
Caqligeena fakayga.
Maxaa isku waqti u joog weyne? Biyihiisa ahaayo caloosha ugu dhex jiray sheeka ma
Adi iyo aabbahaaga isku waqti ma
Waqti baa joogna, biyihiisu watay ahaa, ma fahamta?
Ya?
Inuu dhigo keliya ma u banaanay, ma fahamta?
Maxaa dhahday?
Markuu maamada la kulmay.
Okay, Jamaal, hal su'aal ku weydiinaya. Marka Ilaahaaga hadduu aabbaha yahay, hooyadaa asmaa qabo? Hooyadaa asmaa kaa dhalay? Marka su'aal waa iisoo koob, walaal.
Waryahay ilmaha reyaalow, waxaan niri, ma fahamta?
May, waxaa sheegayso wax aqligal maahan dee, hayaabin ama soo hanuun shaatanka hadduu lagu qabnaa diyaar mataa, walaal? Soo dhawaaw, waa hurdaa ku qabta ujeednaa, codkaaga xataa wuu gaabtay, ma fahamta? Nafs ku yaal, kor soo hadal.
Xajiyada jiiftay oo faata xushmeynaya, waxaa samaysaa.
Jamaalow, Aan isku imaano ii kaash, walaalayaal, hal mar.
Soo duceyn.
Aan Sheekh Abu Xudayf ku soco. Ninkan wuxuu bilaabay xaajiiddaa jiiftay. Sheekh Abu Xudayf ku soco.
Ma iska daaya.
Horta Su-aasheeda ha iga jawaabo.
Gaalnimadiisa.
Su-aasheeda iga jawaab, Jamaal, hadal.
Yani Bashiir ya Jamaal, adiga hadda waxaad leedahay aabuhu iyo wiilka weligooda azal ay ahaayeen, weligooda way jireen.
Saasaan aaminsannaha.
Ya?
Saas aaminsannaha.
Okay, waaye haddaad sidaa aaminsan tahay, yani wiilku goormee la go'aamiyey asaga inuu wiil noqdo, aabbahana aabbo uu noqdo? Ilan kitaabka kuma qornee ee anigu waxaan ku raacayo weli waxa adiga aad sheeganayso, aad rumaysanayso. Kitaabka kuma qorno labadoodaba inay laba wiil lagu magacaabo, laakiin wiili aabbaa lagu magacaabaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, yacni goormoo go'aansaday aabbuhu wiilka inuu wiil noqdo?
Ugu dar laba aabba maa leedahay aabbahaaga
Ama wiil inuu samaysto goormo go'aansaday?
Laba aabba maa leedahay, aabbahaaga Soomaaliga iyo aabbahaaga Ilaah. Macnaha hooyadaa laba nin aa qabtamaya. Macnaha ii jawaab, qalada ii fahmin walaal, waa su'aal maskaxeed.
Jamaal, ay caqligii ma istaagay?
Oo soo hanuuni rabaa umaleyna shaadanka u qabta kan bas waaye.
Hay jooji walaalayaal, daa maaragtay.
No, xataa wax Soomaaliya, diin Soomaaliya hadday igu yeeri leedahay, xataa wax dhan bay ahaan lahayd mid dad leeyahay oo ka shaqaysteen oo soo kala qoreen.
Bashiir Jamaal, Jamaal, waxaas kale waa u imaanaynaa, mogtahay. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa mas'ale caqli ku salaysan aynu ka hadlaynaa waaye. Taas waan kaa bootinaya, mid kale u wareejinayaa. Jamaalow, wiilku marka uu ku jiray caloosha hooyadiisa mala maamulaya aabbaha adduunka?
Bobo, bobo, ma ku akriyaa marka? Ma ku akriyaa? Ma dhegeysanaysaa?
Maya, ani waxba ha ii akrinin, adigaan ku weydiiyey su-aasheeda. Haddaadan fahmi waan ku celinayaa. Tii hor waa ka jawaabi weysa, waan ka gudbayaa. Masiix yani markuu ku jiray caloosha hooyadiisa Ma wuxuu la maamulayay?
May wiilka inuu Ilaahay la joogay weligiis ma ku akriyaa? Halka ma ku akriyaa? Ma ku
Ma afkaaga igu sheeg, af Soomaaliya igu sheeg. Ma wuxuu la maamulayay maaragtay aabihii adduunka?
Hadduu la maamulaa, hadda midigta Ilaahay buu fadhiyaa, saasaa Bible.
War hadda anigu waa u imaanaynaa, waa u imaanaynaa taasna meelan ku hadduu la maamulaya. Waan ku waxa weeye waan ku weydiinayaa, adduunka miyuu la maamulaya? Iiga jawaab, markuu ku jiray caloosha hooyadiisa.
Ha.
Maxaa caddayn u ah?
Waa hayaa caddeynteeda.
Isi ken caddayntiisi.
Yoxana hal hal la soo baxa.
Cumar, soo bixi.
Ha, waa la hayaa Yohana hanan, waa la hayaa, waa kana.
Ha.
Yohana 1:1 calooshii oo Ciise Masiix markuu caloosha ku jira kama hadlayso.
La qoslaysaa. Bilowgii waxaa jira Ilaah.
Fiiri, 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 su-aashayda fiirso, su-aashayda fiirso, su-aashayda fiirso. Waxaan ku dhahay Masiix marka uu ku jiray caloosha hooyadii Maryam, sida adigu aad sugtay, markaasi adduunka mala maamulayay asagu aabihii?
Walaala, waa kuu sheegay, Ciise Masiix iyo Ilaah weligood waa wada joogeen, mana kala harin, ma fahamtay?
Anigu fiiri, su-aasheedu waa waa toos weeyaan.
Maxaa marka?
Waxaan ku dhahay Ciise Masiix marka uu ku jiray Maryamo caloosheeda, aabbuhu mala maamulaya adduunku? Haa haddaad i tiraahdo, daliilkaagii sii baan ku yidhi.
Sheekh Abaa Xudayfa wuu kuu soo koobay, wuxuu ku leeyahay weligood maarata waa isla jireen.
Ha.
Macnaha waxa weeyaan hadda Ilaahigii iyo wiilkiisi maarata calooshay ku jireen, saasuu maaragtay oo dhahay Jamaal. Saas ma Jamaalo, Ilaahigii weynaa dhan waxaa gelisay calooshay gelisay ma?
No, Cumarow, horta miyow sawirkaagaa u saaran xoogaa maskaxda uga dhac. Waxaa ka wadiya maskaxda ka shaqaysiiyaan u qaata anugu, xoogaa waa turjuntay, raalla oo ku fahamtay si kale
Okay, ustaad Cumarow, waa ka su-aasha taas waan ka gudbaynaa, waa iska dhaaf, dhib ma lahan, daliilku waan ka tegaynaa. Laakiin su'aal kalaa ka dhalanayso. Su-aashaas waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, wiilka markuu caloosha ku jiray, aabbuhu wiilka wax ma uga baahnaa?
Waa ware, tanaa kasii daranba, subxaan Allah, tanaaba ugu daranba. War ninkan caawa.
Mise wiilka aabbuhu wax uga baahnaa?
Aqliga waanu shaqeey.
Walaalow, waxaa la yidhi su'aal khaldan jawaab male baa maqli jira. Ya hadda haddaan ku dhaho aniga hadda, fiiri, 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 hadda haddaan ku dhaho Ilaahay annaga muxuu nooga baahday caabudaadeeda? Ya ileen wax wuxuu uga baahanya ma jirto. Haddaan ku dhaho kama jawaabi kartid. Ya.
Waa lagaaga jawaabaa su-aasha kuwada ka jawaab, waa lagaaga jawaabaa
Ilaahay
Update, update, update.
su-aasha kuwada ka jawaab.
Sida Cumar oo kale hadda ii sheegay, fanaanada gashto oo kale ku raaxaysanaya, qoraxa isaga dhigaya, kuma raaxaysanayo. Dadka caabudaadooda waxay u tahay male.
Fiiri, Jamaal, Jamaal, waan kaaga jawaabi, fiiri, waan kaaga jawaabi karaa su-aashaadu.
Qof Su-aashaas iiga jawaab. Ilaahay maxay caabudaadeena u tartay? Waxay u tartay ii sheeg. Maxay nasuqaaminayso? Waxna uma soo kordhinayso, maxay u tarta?
Fiiri, Ilaahay caabuda, fiiri, caabudaadu annaga aynu caabudayno Annaga ayay wax noo taraysaa, maxaa yeelay caqli ahaan waan kuu sheegaa, idhegeyso, waan kuu sheegaa, idhegeyso.
Aday wax kuu tarta, aniga Ilaahay baa ka hadlay. Waxaad weydiinaysa Ilaahay bay ahayd.
Idhegeyso.
Adiga fiiri.
Waan kuu sheegayaa, ha degdegin, ha degdegin.
Cumar, anaa ugu jawaaba su-aasha aa weydiisaa, ka jawaab, anaa ugu jawaabaya taas.
Dhib ma laha, ha degdegin. Waad og tahay, caqlina waad leedahay, adduunkan wax la sameeyo ma jiro oo aan sabab loo samaynin, waxay doonaan ha ahaadaan. Midda kale, qofku markuu tusaalaan wax kugu siinayaa, haddii aad maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wax fahmaysid Ilaahay subxaanahu watacaala, horta marka hore waa inaad suuraysan kartaa. Dhibku jiro waxay tahay dadka qaarkood su'aalaha weydiinayo Ilaahay daatadiisa ma suuraysanayaan. Yacni Ilaahay wuxuu ka qabaa tasawur qaldan. Lidaalika marka jawaabta la bixinayo waxay la waxa markaan uu ku maaragtay taxliilinaya ama maaragtay analyzing ugu samaynaya tasawurka uu qabo. Marka hore waa inuu qofku maaragtay tasawurku Ilaahay uu ka qabo uu yahay tasawur maaragtay saxa, ay ka mid tahay Ilaahay inuu xakiim uu yahay, xikmad badan yahay, qadiir uu yahay, caliim uu yahay, ma fahantay, khabiir uu yahay, iraada uu leeyahay, wuxuu samaynayna uu u samaynayo maaragtay ulajeeda uu u samaynayo, ulajeedada uu u sameeyana u sheegayo. Haddii bani aadamku maanta qof caqli sheeganayo haddaan ku yidhaahda, ka waran bal Jamaalo, nin baa wuxuu sameeyey makiinad buu soo qaatay, qorshuu sameeyey, wuxuu soo saaray maaragtay device yar. Kadib waxaan weydiiyey, maxaad u samaysay? Micno daraan u sameeyey. Qofkaas ma caqli iyo xikmad iyo maaragtay ma u sugaysaa?
طبعا طبعا، ها استاذي، ها.
Maadan fahmin aan u malaynayaa. Qof baa wax buu sameeyey aan ku yidhi, wax buu sameeyey, shaquu qabtay.
Inuu fahmin ugu celi.
Waxaan ku yidhi qof baa maaragtay intuu maaragtay wax qorsheeyey wuxuu soo saaray device. Kadib waxaa la weydiiyey, deviceka maxaa u samaysay? Ma ogi, waa iska sameeyey. Qofkaasi ma waxaad u sugaysaan xikmad iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa, garasho iyo ogaal miyaa loo sugayaa, mise qof waxaa lagu tilmaamayaa doqon eh?
Xikmad mal, ustaadi.
Maxaa yeelay caqliga bashariga wuu og yahay qof wax samaynayo micna daro u samaynayo ma jirto, sababuu u sameeya. Qalin qorigaasi ha noqdo wax ka yar mala ma aqaan, tusaale kale aan kuu keeno. Gaayaa loo sameeyey, ulajeedaa loo sameeyey. Ulajeedadu waxay tahay in wax lagu qorto waayo. Haddii adduunku dadku wax ay samaynayaan, wax ugu yar iyo wax ugu weyn ay leeyihiin ulajeedo, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar miyuu wax u samaynaya? May. Wax kasto wuxuu u sameeyey sabab iyo ulajeedo. Ulajeedada loo sameeyeyna waa maaragtay kaa'inkaas la abuuray asaga qaabkuu u noolaanayo, wixii danta ay ugu jirto, wixii oo dhib ku ah, kulligeed waxa weeyaan waa lagu dhex abuuray, wuuna ogyahay. Waxaa ka mid ah bani aadamku marka la abuuray abuurkiis qayb ka mid ah wax la yidhaahdo fitra. Fitradaas waxa weeyaan sida canuga markuu dhasho oo ugu baahan yahay hooyadiisa inay dhabta ku hayso, caano ay siiso, ay quudiso, si ka daran ayuu bani aadamku wuxuu ugu baahan yahay cidda abuurtay inuu raadiyo, inuu helo. Asagaa u baahan, ma ahan Ilaahay inuu u baahan yahay. Dareenka noocaasana wuu nagu abuuran yahay. Markaan fikirka ah Ilaahay muxuu noogu abuuran yahay waa tasawur qaldan qofku Ilaahay uu ka qaato weeyaan. Laakiin Ilaahay markuu xikmad uu u sugo, uu ogaado inuu Ilaahay wax uusan samaynaynin micno daro u samaynaynin, su-aasha noocaana meesha ma imaanayso. Maxaa le bani aadamku annaga uma sugayno qof yani lagu tilmaamayo intelligence iyo maaragtay yani qof smart ah oo wax badan og. Wuxuu sameeyo ma oranayo maaragtay waxaan maaragtay waxaan u sameeyey maaragtay waa iska sameeyey, cid dhahaysa ma lahan. Laakiin qof waliba wuxuu samaynayo wuxuu u sameeyaa ulajeedo u sameeyaa, ogaal buu u sameeyaa, qorshana wuu ka leeyahay. Walillahi almathalu alaclaa. Ilaahayna waxaasoo dhan wuu ka sarreeyaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkeena ma ujeeda sida aynu ugu baahan nahay biyaha iyo cuntadu iyo hawadu, in ka badan waxaan u baahan nahay inaynu garanno khaaliqana abuuray, inaynu u jeesano asaga, inaynu caabudno. Annagaa u baahan.
Dareenkaas wuuna nagu abuuran yahay. Taariikhda basharigana weligooda sidaas bay ahaayeen. Waa wax maaragtay oo waxa weeye aan la dafiri karin wa. Maantana kuwa xataa ka baxay diimuhu Ilaahay la'aantiisa ma noolaan karaan, maxaa yeelay bani aadamku uu ku abuuran yahay maaragtay arrinka noocaasa. Markaan su-aasha ah Ilaahay maxaa muxuu nooga baahan yahay? Ilaahay annaga uma asaga nooma baahan, annagaa u baahan. Waana la caddayn karaa, qaababka kala duwana loo caddayn karaa iyo wejiyo kalaa loo caddayn karaa. Xayawaankaasi aad u jeedid.
Walaalo, wuxuu u abuurtay weeye fiiri, wamaa khalaqtu jinni wal insa ilaa liyacbuduun. Inay caabudaan maahan, Ilaahay wax kale uma abuuran. Ilaahayna waa boqor, caabudaadii wuxuu ku falaya male, wuxuu usoo dadkaana.
Waad igula soo dhacday qorshuhu maaragtay ama jidka aniga aan ku socday, Jamaal, waa runtaada weeyaan. Laakiin su-aashu mataqaanaa goormay imaanaysaa? Ilaahay muxuu iga baahan yahay? Waa marka qofku Ilaahay uusan maaragtay imaginationka uu ka samaynaya mid qaldan uu yahay aa su-aasha noocaana imaanayso: muxuu ii abuuray iyo Ha, muxuu ii abuuray iyo maxaa la yidhahdaa, adduunka muxuu u abuuray iyo adduun la'aan muxuu ahaan weyse?
ka dheer.
Waa maxaa yeelay Ilaah buu qofka maaragtay wuxuu ka qaadanayaa marka hore imagination qaldan, kadib su'aalo qaldanaa ka dhalanayo. Laakiin aniga maaragtay su-aashaydu waxay iska ahayd
Waa inaad fikirin oo meesha iska joogtaa dheh.
Ha.
Ilkaha lakaa siibayo. Okay, waa saas, hooyo ku soco sheekh, waa ku soco.
Markaan Jamaalow, maaragtay runtii walaalow, waxaan kugu yeerayaa inaad qofku feeray wax maaragtay way si qaldan wuu u fahmi karaa, laakiin bani aadamku Ilaahay caqli buu siiyey. Caqligaas inuu dhalaaliyo, uu maaragtay isku dayo inuu wax fahmo, wixii uu fahmi waayan uu yidhahdo: "Warnimiyow, aniga arrinkan iyo arrinkan iyo arrinkan ma aanan fahmin." Maaragtay diintu Islaamkana waxa weeyaan hal arrin oo caqliga kasoo horjeedo ay keentay ma jirto.